أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: baabun, wuxuu baabu yahay ida ishtaraa, haddii uu iibsado, mataacan, alaab uu iibsado, aw daabbatan, ama daabad gaadiid, awriyo dameerya wixii la mida, fawadacahu, uu dhigo, cinda albaa'ic, kii ka iibiye agtiisa uu dhigo oo uu daayo, aw ama maata, waa dhintay, qabla an yuqbad, waxaa dhintay wixii la iibsaday hadduu xayawaan ahaa, intii aan la qabdoon ayuu waxa weeye ku ag dhintay ninkii iibiyey. Xukumku muxuu noqonaya? Wa qaala ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma: maa adrakat, wixii ay soo haleesho, alsafqatu, heshiiska ama iibku, xayan, isagoo nool, majmuucan, taama oo dhammaystiran, fa huwa, isagu, min almubtaac, ninka waxa weeye mushtariga iibsaday ayaa isu qaba, yacni isagay damaankiisa tahay, isagaa damaanad qaadaya. Wuxuu Imaam Bukhaari halkan ku baabaysanaya masaladaynu axaadiista hore kaga soo hadalnay, shaygu haddii aan la qabdoon oo aan qacanta lagu dhigin oo kii iibsaday aanu la soo wareegin, damaankiisa ayaa iskale. Waxayna ku dhisan tahay masaladaasi ama ay xidhiidh la leedahay masaladii aynu ka soo hadalnay ahayd shayga aad soo iibsatay xillimaad sii iibinaysa, xillimaa la sii iibinaya. Marka qowlkii shaaficiyadaynu xoojinnay, wax kasta oo la iibiyo haddii kii iibsaday aanu qabdoon, shayga noocaasi damaankiisa ma soo gelin. Damaankiisa haddii aanu soo gelin oo isagu aanu ku khasaaroobeyna, faa'iidadeeda yeelan maayo, ma sii iibinayo, ma sii iibinayo. Masaladana khilaaf baa ku jiray. Sida Imaam Maalik uu qabay, wuxuu lahaa shaygu haddii aanu raashin ahayn la miisayo ama la miisaamayo, qabdigu shardi ma aha, qabdigu shardi ma aha, yacni iyadoo aan la qabdoon ayaa la iibin karaa. Hadalka Ibnu Cumarna qowlkaas ayuu xoojinaya, oo saxaabigan jaliilka Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay iibku wixii uu soo gaadho isagoo nool, wax nool baa la kala iibsanaya. Marka iibka wuxuu ku dhacay neef nool oo majmuuca, yacni dhammaystiran, waxaa waxa baxaya haddii nuqsaani ku timaado, nuqsaani haddii ay ku timaado ama uu ceeboobo, ninkii iibinaya baa isu qaba. Laakiin shaygii xayawaankii noolaha ee iibku ku dhacay isagoo nool oo welibana taama oo dhammaystiran, haddii uu si alla uu isaga dhinto iyadoo aan lagala wareegin ninkii laga iibsaday oo kii iibsaday aanu la soo wareegin, waxaa bixinaya hadalkan Cabdulaahi bni Cumar markaynu eegno, fa huwa isagu min almubtaac. Mubtaacu waa mushtari, waa kii iibsanayay. Yani waxa ku khasaaroobaya waxa weeye kii iibsaday. Kii laga iibsadee haye ay ku baxdayna, mar haddaanu tacadiya xadgudub aanu samayn, iibkiina u dhammaaday, isaga waxba lagu yeelan maayo, isaga Waxba lagu yeelan maayo. Sidaasi waa hadalka Cabdulaahi bni Cumar. Laakiin sida ay qabaan axaadiista saxiixa an aynu ku sheegnay, in badanoo culimmada ka midina ay qabaan, Xanafiyada iyo Shaaficiyadu waxa weeye ay qabaan, iyo Xanaabiladu, walow ay ku xidheen wixii la miiso ama la miisaamo ama la dhudhumiyo ama iyo wixii lamida, sidaa ay loo badan yahay waa in waxa weeye hawshan mar haddii aanu la wareegin kii waxa weeye iibsaday ee lacagta kala baxay, haddaanu gacantiisa ku soo dhigan oo aanu helin, waxa weeye waxa qabaya khasaaraha meesha yimaada ninkii iibiyey. Ninbaad neef ka iibsatay, neefkii xeradiisa kalamaad bixin, lacagtiisana waad bixis. Intaadan kala wareegin waa inaad xeradii ka saartaa, aad meel kala geysataa, ayaa neefkiiba si alla isaga dhintay. Mar haddaadan la wareegin, waxaa isu qaba ninkaa iibinayabaa isu qaba. Waa inuu ama lacagta kuu soo celiya ama neefkii neef la mida waxa weeye ku siiya. Baabku saasuu tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Farwa ibni Abilmaqra, oo magaciisa loo yaqaano Macdi Karib Alkindi, waa Farwat bnu Macdi Karib. Qaala waxa uri: ahbarana Caliy bnu Mushir Alkuufi can Hishaam bni Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can abiih Curwat bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat: laqala yowmun, waxa yarayd maalin, kaana uu ahaa yatii miduu yimaado cala nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga waxa weeye dushiis maalini kumay imanayn, ama waxa yar intay maalini ku imanayso, ilaa yatii fiihi, haddii maalinkaasi uu jiro waa imanay, beyta Abi Bakrin, Abi Bakar gurigiisa ayuu nabigu imanayay, axada arafay nahaar, maalinka labadiisa dacal ama labadiisa xilli, gelin hore iyo gelin dambe, labada mid buu imanayay. Yani marna gelin hore u imanayay, marna gelin dambe. Falama udina lahu, markii nabiga loo idmay, loo fasaxay, fi lkhuruuj, bixitaan, ila almadiinati, Madiina uu u baxaye u hijroonayo, lam yarucnaa, nama argagaxgelin, ilaa mooyaane waqad ataana, iyadoo uu noo yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam duhran, xilli duhra. Fakhubira bihi, waa loo sheegay Abu Bakrin, Abu Bakar baa loo sheegay nabigii inuu yimi. Faqaala waxa uhi nabigu: maa jaana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu nooma iman, fii hadihi saacati, saacaddan yada ah, ila liamrin, amar mooyaane, jaa'ahu u yimi, yacni amrin, amarkaasoo cadiimin, amar weyn ayuunbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa gadiidkaa keenay. Falama dakhala, markuu u soo galay calayhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaala waxa uu ku uhi liabi Bakrin: akhrij, saar, man cindaka, dadka agtaada jooga bixiyo saar, saan kuula hadlo. Qaala waxa uhi: ya Rasuul Allah, inamaa humaa, in kala maahe labadoodu, ibnataaya, waa labadaydii hablood weeye. Yacni wuxuu u jeedaa Abi Bakar Caaishata wa Asmaa ayuu u jeedaa. Qaala waxa uu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ashacarta, ma dareenta oo ma ogaatay, annahu qad udina lii, in la ii fasaxay, fi lkhuruuji, hijradii iyo bixitaankii? Qaala waxa uhi: asuxbata ya Rasuul Allah, waxa weeye aan kula saaxiibo, rasuulkii Allow. Asuxbata ay asaluka asuxba, waxaan ku weydiisanayaa inaan kula saaxiibo oo aan kula rafiiqa, ya Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayo. Aw asuxbatu ya Rasuul Allahi macak, in laga dhigo mubtade khabarkii xadfan yahay. Asuxbatu, saaxiibtinimada iyo israacu, yaa Rasuul Allahi, macaka, macaaga ayuu ahaaday, yacni meel ku kala hadhi mayno. Qaala nabigu wuxuu yihi: asuxba waa saaxiibtinimo, yani waynu israacayna. Qaala waxau uhi: ya Rasuul Allah, ina cindii, agtayda waxaa ahaatay, naaqatayni, laba halaad, acdadtuhumaa, waxaan u diyaariyey, lilkhuruuji, bixitaan, inaynu ku safarno oo ku hijroonno haddii aynuguba timaadaba. Fakhud, qaada, ixdaahumaa, midkood, yani bilaashu qaado. Qaala nabigu waxau ihi: qad akhadtuha, waxaan ku qaatay, biaman, lacag baan ku qaatay. Maxalu shaahidkuna waa halkaas, qad akhadtuha biaman, Lacag baan ku qaatay, yacni waan qaadanaya oo waan iibsanayaa, laakiin lacagteedaan la baxaya, lacagteeda ayaan la baxaya. Markaa nebigu waa aqbalay. Markaana lama wareegin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ogeysiiskuu bixinaya, laakiin xilligaa may bixin. Iibkiina sidaasuu ku dhacay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hashi wuxuu kaga tegay Abibakar buu kaga tegey, wuxuuna qabdooday markii uu fuulaya ee baxayeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qabdooday. Intaa kale waxaa haya Abibakar baa hayey. Waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, qof intaad alaab ka iibsatay inaad u dayso. Laakiin masalada meesha taallaa waxa weeye, shaygaasi inta uu ag yaallo waa shay la iibsaday, laakiin kii iibinayay weli ag yaalla, damaanka yaa leh oo damaanad qaadaya haddii uu baxo? Damaanadda loogama jeeda qof kale in wax la siinayo, waxaa looga jeedaa inuu ku khasaaroobayo oo isagu kharashkeeda uu isu qabo. Sida raajixa aynu sheegnay waxa weeye, mar haddii aanu qabdoon, damaanku waxa uu saaran yahay baayica. Mushtarigii iibsaday wuxuu damaankiisa yeelanaya marka uu la soo wareego, uu xisaabsado, naqliyo, meeshii ka qaado ama loo kala banneeyo, hadba qabdiga sida uu yahay, xaaladihii aynu soo sheegnay. Marka la yidhaahdo curfan, xagga curfiga, ninkaasi shaygii qacantuu ku dhigay oo waa yeeshay oo waa la soo wareegay, marka noocaasa ayuu damaankiisa uu qabaayo isu qabaa oo uu ku khasaaroobaya kii iibsaday. Baabun wuxuu baabu yahay laa yabiicu iibin maayo calaa bayci akhiihi, iibka walaalkii waxba ku iibin maayo. Walaa yasuumu ku gorgorin maayo calaa sawmi akhiihi, gorgortanka walaalkii markuu wax iibsanayo, yacnii ka dul iibsan maayo oo ku erin maayo iibka markuu wax iibsanayo walaalkii, xataa yaadana lahu, ilaa uu u fasaxo, aw yatruka, ama uu ka tago wixii uu iibsanayay. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan ku tilmaamaya, abwaabtan soo socota ka gelaya, iibab la diiday oo muxaram oo aan bannaanayn. Iibabkana qaababaa loo diidaa. Waxaa loo diidaa riba inay gelayso, qaacidatu riba saynu soo sheegnay bilowgii. Waxaa loo diidaa qaacidatu algharar waljahaala, oo iyadana axaadiisteedu inoo soo socoto, waxaa la iibinayo jahaala inay ku sugan tahay. Ta saddexaad waa ta halkan uu ku tilmaamaya Imaam Albukhaari u baabaysanayo, iibka in loo xaaraantinimeeyo liqaacidati ulm, dulmi inuu ku sugan yahay oo la dulminayo, qof muslima lagu dulminayo iibka noocaas ama lagu dhibayo. Marka walaalkaa wax iibsanayo ee waxa weeye walaalkaa uu wax iibinayo, inaad adiguna waxa weeye ku dul iibiso, waa markay heshiiyaan, laakiin iibkii aanu dhicin, qiimihiina ay ka heshiiyaan, ay isku qancaan inay wax kala iibsadaan, hawshoodu dhan tahay, inuu mid kale wax iibinaya uu yidhaahdo qiimahan aad kula heshiisay qiimo ka jaban baan isla shaygan kaa siinaya ama shay ka wanaagsan, waa albaycu calaa bayci akhiih. Soomkuna waa la mid, inaad kii wax iibinaya uu ku yidhaahdo waar ninkani qiimahan uu kuu sheega uu kaaga iibsanaya qiimo ka wanaagsan baan anigu kaaga iibsanaya. Labada dhinacba, asawmu calaa sawmi akhiih ama ashiraau calaa shiraa'i akhiih, iibka walaalka inaad ku dul iibsato oo aad ku erido waxa weeye lama ogola, hadday iibi tahay iyo soo iibsasho haddii ay tahay labadaba. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ismaaciil ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaanii Malik ibni Anas can Naafic can Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa uri: laa yabiicu iibin maayo bacdukum barhkiin calaa bayci akhiihi, iibka walaalkii ku iibin maayo. Waa laa yabiicu haddii sidaa laga dhigo waa nafyi macnihiisu yahay nahyi uu yahay. Wannahyu ida kaana bisiiqati nafyi ablaq, nahyigu hadduu ku yimaado siiqo nafyi uu ku yimaado, yani waxa laga soo qaadaya sidii wax la diiday oo aan dhici karin baa laga soo qaadaya. Laa yabiicu Macnuu wuxuu u dhacayaa laa yabic, yaanu ku iibin, bacdukum barhkiin calaa bayci akhiihi. Akha la sheegayaana haaliban ama dee akha la yaqaanaa, marka nusuusta sidaa loogu sheego waa kii muslimka ahaa wey, kii aabbahayo hooyadaa dhashay loogama jeedo, walaaltinimadii islaamkaa looga jeedaa. Culimmaduna waxay yidhaahdeen qaydkaasi mafhuum ma leh, waxba laga faa'iidaysan maayo. Yacni calaa bayci akhiihi lmuslim iyo calaa bayci alkaafir, haddii aanu xarbi ahayn, nin gaala oo waxa weeye muslimiinta ku dhex nooloo dhimiya ama musta'mana ama mucaahada, isagana qaabka noocaasa laguma sameeyo. Mar hadday dulmi tahay la dulmin maayo, xitaa kii gaalka ahaa la dulmin maayo. Marka calaa bayci akhiih waxa weeye mafhuum maleh, mafhuum maleh. Waxaa lagu socday un sidii waaqicu markaa uu ahaa ama xaaladdu ay u badnayd ayuunbaa la tilmaamay, ama inay xaaladdu sii adkaanayso qofkaa la dulminaya walaalkaaga muslimka haddii uu yahay liahmiyati ayuunbaa waxa weeye loo sheegay. Laakiin gaal iyo muslim waa ku siman yihiin, gaalkii xurmada lahaabaa la sheegaya. Wadacida asaakitu canhu khaafa aw jahila alxukma aw innutqu injalab lisu'li aw jaryin cala aladii halab aw imtinaanin aw wifaaqi alwaaqici waljahli wاltaakiidi cinda asaamici. Meelaha aan taqyiidaadka iyo mafhuumaadka la qaadan waxaa ka mida shaygu inuu u soo baxo lilghaalib iyo libayaani alwaaqici iyo wixii la mida. Wuxuu uhi laa yabiicu bacdukum cala bayci akhiih, yaanu barhkiin ku iibin waxa weeye iibka walaalkii. Ta la diidan yahayna waa cinda istiqraari alcaqd, caqdigu markuu fadhiisto, ninkii wa rukuuni lbaa'ic, ninkii wax iibinayeyna qiimaha loo sheegay uu ku qanco oo uu ku xasilo, kii iibsanayeyna waxa weeye uu ku qanco alaabtii uu ku qanco. Xaaladda noocaasa in la soo kala dhex galaa ma bannaana. Waxay noo soo socota iibka sideedaba xaraashka la yidhaahdo almusaayada, ee ninku uu u soo bandhigay badeecadda ninka lacagta kordhiya qiimaa laga bilaabaya. Wuxuu leeyahay albaycu liman yaziid, shaygan waxaan ka iibinaya ninkii ziyaadiya. Marka ninka u ziyaadinaya inuu iibsado iyadu wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha, waa iibku hadduu noocaa yahay. Laakiin haddaanu sidaa ahayn oo ninkii wax iibinaya si caadiya uu iibinayo, ninna ay qiimihii ku heshiiyeen, in la soo kala dhex galaa ma banaana. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Caliy bnu Cabdillaah bni Jacfar almadini qala xadaana Sufyaan wa ibni Cuyayna qala xadaana Zuhri Muxamed bnu Shihaab can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh qaala waxa uhi naha waa diiday rasuulu llahi sal allahu alayh waalih wasalam an yabiica inuu iibiyo xaadirun mid nagaadi ahi libaadin mid baadiyaha jooga inuu wax u iibiyo waa diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa tanaajashu, isku eri ha samaynina ama ascaarta ha isku badinina. Najashku waxa weeye sharcigu diiday waa in waxa weeye badeecaddii ama alaabtii la iibinayay in la kordhiyo, sicirkeeda la kordhiyo oo uu kordhinayo midaan iibsanayn inuu ziyaadiyo. Muxuu u ziyaadinaya? Wuxuu u ziyaadinaya ninkan wax iibsanaya qiimaha inuu ku dallooco oo uu ku dhibaateeyo ayuu u ziyaadinaya. Ama wuxuu u ziyaadinaya linafci lbaa'ic, ninkan wax iibsanaya maba yaqaan, damba kama leh, laakiin kan wax iibinayuu doonayaa, kaasuu yaqaanaa inuu faa'iido badan helo oo doonaya qiimaha in loo kordhiyo. Ama lilcabath, dheeldheel iyo wixii la mida ayuu u ziyaadinaya, iyo maalaacninimo iyo wixii la mida. Wuxuu uhi nabigu walaa tanaajashu, ascaarta ha isku dallicina idinkoo aan doonayn shayga inaad iibsataan. Walaa yabiicu rajulu, ninkuu iibin maayo calaa bayci akhiihi, walaalkii iibkiisa ku iibin maayo. Walaa yakhtub, dooni maayo calaa khidbati akhiihi, walaalkii khidbadiisa iyo doonitaankiisa waxa weeye gabadh ku dooni maayo, oo gabadh walaalkaa la heshiiyey hawshoodu ay dhan tahay oo meherkii aanu dhicin inaad adiguna doonto waa midaan kuu bannaanayn wey. Walaa tas'alu lmar'atu, Gabadhu weydiisan mayso ninkii alaaqa ukhtiha, furitaanka walaasheed, islaamnimada ay ku walaaloobeen, litakfa'a, si ay u soo gadisato, maa fii inaa'iha, waxa weelkeeda ku sugan, waxoogaagii biilka ahaayee la siinayay. Intay iska qiyaasato ay tiraahdo biilku labadayda waa nagu filan yihin, si wixii iyada loo siinaya ay u soo gadisato, waxa weeye ta noocaasina ma bannaana buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam afar mas'alo, ama haddii lasii kala qaado shan mas'alo ayaa xadiidka lagu sheegay. Ta maxalu shaahidkeenna ama xadiidka Imaam Albukhaari baabka uu keenay, walaa yabiicu rajulu cala bayci akhiih, waynu hadda ka soo hadalnay. Waxaa kaloo la tilmaamay an yabiica xaadiru libaad, ninkii waxa weeye nagaadiga ahaa ee magaalada joogay, nin ka imanaya baadiyaha ka imanaya oo socota ah yaanu waxba u iibin, yaanu waxba u iibin. Waxaa sidaa loo diidaya oo sharcigu u diidaya ninka baadiyaha ka imanaya laftiisa inaan la dhicin, oo waxa weeye mar haddii uu baadiye ka yimi suuqiina aanu gaadhin, oo waxa weeye markuu magaalada soo galo ayuu kala wareegaya oo wuxuu odhanaya anaa suuqa geynaya. Marka waxa suuragala ninka baadiyaha ka yimi waxa weeye in qubni lagu sameeyo oo alaabtaa uu sido, subaga iyo caanaha iyo xoolaha uu wadayo wixii la mida ee uu wado baadiyaha uu ka keenay, qiimihii ay suuqa ka joogtay qiimo ka jaban in laga siista ayaa laga yaabaa, oo halkaas isaga lagu dhaco. Sidaa waa loo diiday. Macnaha labaadee loo diiday waxa uu yahay dadka dhibaatada in laga qaado, dadka muxtaajiinta ah, dadka mustafiidiinta ah, dadka doonaya alaabtaa hadda baadiyaha laga keenay, waxa weeye ninkii inay toos uga iibsadaan, in waxa weeye laga xanibo oo waxa weeye suuqii ascaartii si la qaaliyeysiiyo. Ta noocaasna waa la diidaya. Danta guud waxa weeye iyo maslaxada guud iyadoo la ilaalinayana waa loo diiday. Waa baycu xaadirin libaad. Ibnu Cabaas baa la weydiiye, Taawuus weydiiyey, waxa uhi laa yakuunu lahu simsaara, waxaa looga jeedaa dilaal u noqon maayo, yaanu waxba u dilaalin. Ninkaa baadiyaha ka yimi ee suuqaa laysku sii daayo oo suuqa intuu tago waxa weeye si caadiyaha uga iibiyo. Waa dadka waxay ku heshiiyaan. Najashkana xadiidkiisu insha Allahu tacala waa inoo soo socdaa. Alkhidbatu cala khidbati akhiihina waa la mid, waxay la mid tahay albaycu cala bayci akhiih. Waxaa ka dhalanaya cadaawad iyo shaxnaa iyo dulmiya wixii la mida. Nin gabadh la heshiiyey, ehelkeediina ka doonay, oo waxa weeye jawaab wanaagsan la siiyey, yaan loo meherin ama waa laga aamusay, laakiin aamusitaan aanay ka muuqan in laga jeestay, in laga jeestay aanay ka muuqan oo jawaabuu sugayo, ama waxa weeye loo xasilo, la soo dhoweeyo, yaan laba siin gabadhii si toosan loo siin ama yaan loo meherin, laakiin la soo dhoweeye xaalkiisa. Xaaladda noocaasoo kale ah nin kale inuu ka dabagalo uu yidhaahdo anigaa inantii guursanayaa ma bannaana. Dabcan haddii aanu ogayn waa macduur, laakiin hadduu og yahay waxa weeye waa dembiyo, ma bannaana. Haddii xitaa sidaa loogu meheriyo guurku waa ansaxaya, iibku hadduu sidaa ku dhaco iibku waa ansaxaya, laakiin labaduba waa maca alimi wey, labadaba dembi baa weheliya, dembi ayaa weheliya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ila an ya'dana alkhaaibu aw yatruk, inuu waxa weeye fasaxo kii gabadha doonay ee u soo fadhiistay, inuu u fasaxo ka dambe oo idhahdo waa ka baxay meeshii, ama uu iskaga taga isagu iskii uu uga tago. Labada xaaloun bay u bannaan tahay. Iibkiina waa la mid, ninku shaygii uu iibsanayey hadduu kuu fasaxo ama aad ogaatay inuu iskaga tegey, iyadana waxa weeye way bannaan tahay shayga inaad iibsato mar haddii uu ka tegey. Masalada ugu dambaysa xadiidku tilmaamay iyaduna waa noo iman doontaa kitaabu nikaax. Gabadhu yaanay weydiisan ninkii ay heshiinayeen ama waxa weeye ninkii qabay ee gabadh kale la qabay, gabadha kale alaaqeeda yaanay weydiisan. Laba xaalaba way u dhacdaa. Ninku labadii xaasee uu lahaa mid inay leedahay ta kala fur, si taa wixii loo siinay ay isugu qaadato, waxa weeye uma bannaana. Xaaladda labaad, gabadhu waxa weeye Inay waxa weeye ninkiiba kula heshiiso intaanay isguursan, waxa weeye waan ku guursanaya, waa ku aqbalaya, laakiin waxaan kugu xidhayaa gabadhaa inaad furto, xaaska aad leedahay inaad furtaan kugu xidhaya. Labada xaalaba gabadhii uma bannaana, waayo waa anaaniya, waa qof doonaya keligii noolaasho doonaya weeye, oo le waxa weeye booskii walaashay baan gelaya, gurigeediina waa ka qaadaya iyo wixii lamida. Ninku hadduu iskii u sameeyo waa isaga, laakiin gabadhu ninka inay ka codsato waxa weeye xaaraan bay ku tahay.
Dhacdaan gabadha guriga lagu yimaado meel kale lagu yimaado, saddex nin, afar nin bay la sheekaysanaysaa, adoo guursanaya guursanaya, ismana oga saddexdooda.
Sheekada ka hadli mayno, waa ka loo xasilay warkeedu baxo ee loo galo fadhiisto ee waxa weeye la soo dhoweeye, xaalkiisa la soo dhoweeye. Ama tan la leeyahay inantu kuna waa la hasawdaa, kuna way qaadataa, iyada waxba ku dhisi maayo. Nin telefoonkan ku jira khadka kaa waxba lagu dhisi maayo. Nin khadka ku jira telefoonka oo aan warba laga hayn, waalidkii aan war ka hayn, kaa khaaib lama yidhaahdo, khaaib lama yidhaahdo, waa nin hadlaya wey. Laakiin khaaibku waa ninka hibada doonay, u soo galo fadhiistay, warkiisa la hayo, ninka noocaas ayaa loo jeeda. Baabu bayci lmusaayada, wuxuu baab u yahay iibka musaayadada ama xaraashka loo yaqaano ama kordhinta loo yaqaano, ee ninkii wax iibinaya uu leeyahay waxaan ka iibinaya ninkii kordhiya. Wa qaala Caaaun, waxa uu ihi: adraktu naasa, dadkii baan soo haleelay, laa yarawna, iyagoo aan u arkayn, ba'san, wax dhiba, bibayci lmaghaanimi, haniimada in la iibiyo, fii man yaziidu, laga iibiyo ciddii ziyaadinaysa. Markay soo jihaadaan ee waxa weeye gaaladii wax laga soo furto, ayaa ninku haniimada intii ku soo hagaagtay ayuu suuqa keenay. Waxaa laga yaaba waxaanu isagu u baahnayn inay tahay qalab dagaal, mariyo iyo wax la mida. Dabeedna suuqa ayuu keenay, wuxuuna ku iibinayay liman yaziid, liaclaa sicr waxa loo yaqaano, yacni ciddii sicirka ugu badan ii sheegta, halka uu ku dhammaado sicirkaasi ayuun baan kuu iibinaya. Wuxuu leeyahay Cataa, taabiciintii waaweynaa buu ka mid ahaa, yacni xilligii saxaabada ayaanu soo gaadhnay buu leeyahay, xilligii taabiciinta. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Muxamed wa Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullah wa ibn Mubaarak Almarwazi, qaala ahbarana Alxusayn Almuktib, Alxusayn bnu Dhakwaan Almucalim Almuktib Albasri. Mucalim iyo muktib waa isku macno weeye, mucallinkii iyo muktibkii kataatiibta malcaamadihii qur-aanka ayay wey. Can Cataa bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rajula, nin waxaana la yidhaahdaa Abu Madkuur Alansaari, Abu Madkuur Alansaari, actaqa, waa xoray, ghulaaman lahu, addoon uu leeyahay, oo sida riwaayadku tilmaamayaan Yacquub la yidhaahdo. Can dubur, yacni gadaal buu ka xoray, oo macnuhu yahay marka aan dhinto xorbat. Addoonkii uu lahaa ayuu wuxuu leeyahay markaan dhinto waxa weeye xor baad noqonaysa, laakiin inta aan noolahay waad ii khidmadaynaysa, addoon baad ii tahay. Can dubur, gadaashiisa ama noloshiisa dabadeed buu xoreeyey. Faxtaaja, waa baahday. Faakhadahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigii waa qaaday addoonkii. Faqaala waxa uhi: man yashtariih, yaa iga iibsanaya, minii, aniga xaggay, addoonka yaa iga iibsanaya? Faishtaraahu, waa iibsaday. Nucaym bnu Cabdillaah Annaxaam ayaa iibsaday, bikada wakada, intaa iyo intaasuu ku iibsaday, sida alfaadda kale tilmaamayso, biamaanimiati dirham, 800 oo dirham ayuu waxaweeye ku iibsaday. Fadafacahu ilayh, wuxuu u dhiibay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninkiibuu u dhiibay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa addoonku haddii uu yahay mudabar, haddii uu yahay addoonku haddii uu mudabar yahay, alcabd lmudabar waa addoonka ninkii lahaa uu yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay, yacni awsaa bicitqihi bacda mowtih, wuxuu dardaarmay in la xoreeyo haddii uu dhinto. Markuu dhinto sayidkaasi inuu xoroobayo waa laysku waafaqsan yihi, laakiin culimmadu waxay isku hayaan inta uu nool yahay addoonkaasi Sayidku intuu nool yahay addoonkaa la xoreeyey marka uu dhinto xaq ma u leeyahay inuu iibiyo mise waxa weeye uma laha, mise uma laha? Culimmada qaar waxay yidhahdeen xaal laba la iibin maayo, ma bannaana in la iibiyo. Xanaabiladuna waxay yidhaahdeen haddii loo baahdo waa la iibinaya. Shaaficiyaduna waxay yidhaahdeen mutlaqan si sii daysan in loo iibiyo way iska bannaan tahay. Khilaaf baa ku sugan. Qolada odhanaya waa haddii loo baahdo, xadiidkan ay daliishanayaan, faxtaaja, waa u baahday inuu iibiyo ayuu waxa weeye u baahday. Shaaficiyada laftoodu kanunbay daliishanayaan oo waxay leeyihiin qofku markuu xaaju u iibinaya, dan uu ka leeyahay ayuu waxa weeye u iibinaya. Masale khilaafiya weeye taasi, halkeeda inoogu iman doontaa insha Allahu tacala, ku raagi mayno. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ninkii markuu u baahday adduunyo kalena ma haysan aan ka ahayn addoonkaas, duruufina waa ku timi. Riwaayaadka qaar waxay inoo tilmaamayaan ninkaasi inuu daymoobay oo uu caydhoobay, muflis inuu noqday, hanti kalena ma laha inaan addoonka ahayn. Waxaa khasaba in addoonkii la iibiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam si ninka daynta looga gudo wuxuu suuqa u geeyaa addoonkii liaclaa sicir, sicirka ugu badan cidda kuu iibsanaysa. Xaraash buu nabigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku iibiyey oo uu kaga iibiyey Nucaym ibnu Cabdillaah 800oo dirham baa lacagtiisii la gaadhsiiyey. Marka waxaan leenahay bayca noocaasoo kale waa iska bannaan yahay. Gurigii aad lahayd ama gaadhigii aad lahayd baa xaraash loo soo dhigaya, dabadeedna waxaa lagu iibinayaa sicirka ugu badan ayaa waxa weeye lagu iibinaya. Iibka noocaasa waxaa iska bannaan qofku hadduu doonayo shayga noocaasa inuu iibsado inuu sicirkii la sheegay mid ka badan, ninbaa sheegaya sicir, mid kalea ka daba qaadanayo mid ka badan sheegaya, in sidaa la ysugu eriyaa waa bannaan tahay. Waayo iibkana sidaasba ah, ninkan wax iibinaya ayaa wuxuu ku iibinaya sicirka ugu badan. Bayca noocaasi waa bannaan yahay. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin sida Imaamu Maalik oo kale, wuxuu leeyahay ninka ugu dambeeya ee sicir sheega, sicirka ugu badan sheega, markuu baa'icu ku qanco ama dee la dareemo halkaa ka badan inaan la siyaadinayn, oo inta badan dadku markay meel gaadho baa dad badanoo doonaya kaba dhaqaaqaan oo ay iskagaba tagaan, oo bimacnaa laga yaabaa inay leeyihiin ama xaalkoodu yahay yacni ku geli mayna hadday halkaa gaadho. Xaaladda noocaasa ee dadkii ay ka kala jeesteen, ninka gaadhsiiya sicirka ugu badan ee dadkii kale ay ka joogsadeen, ee isaga marka la gaadhay ama uu gaadhsiiyey sicirka noocaasa dadkii waxa weeye ay joogsadeen, isaguna uu halkaa taagan yahay, ma la ogol yahay ninkii inuu iskaga noqdo? Ila weli waxa muu iibsan, hadalunbuu sheegay, lacagna ma bixin, qiimuu sheegay ninkii wax iibinayay, sidii loo waday buu qiimihii ugu dambeeye yidhi waa aniga, yani anaa qiimaha ku iibsanayay. Waxaynu soo marnay labada qof goobtii ay wax ku kala iibsadeen intay joogaan waxay leeyihiin khiyaarulmajlis bay leeyihiin, khiyaarulmajlis ayay leeyihiin. Hadduu qiimaha ku iibsado, waxa weeye ninkii wax iibinayey ama kii wax iibsanayay laazim ma ku tahay iibkaa inuu socodsiiyo? Ma ku laazimaysa? Mise waxaan leenahay golihii inta uu joogo sidii caadadu ahayd ku laazimi mayso? Asalku mar hadduu iib yahay waa qaacidadii aynu soo marnay, albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, qaacidadaasay soo gudagelaysaa, wax ka soo reebana lama hayo, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Imaam Maalik waxa uu leeyahay iibkan waa laga soo reebaya mar haddii xaalku uu yahay sicirka ugu badan uu yahay, meeshii waxa ka imanaya dhibaata soo gaadhaysa ninkii wax iibinayay, oo dhibaatada waxay u soo gaadhaysaa mar haddii ninkani sicir uu gaadhsiiyey meeshiina lagu kala tegay, sicirkii hadduu ka noqdo dee ninkii wuxuu waayayaa cid wax ka iibsata, cid wax ka iibsata ayuu waxa weeye waayayaa, ama sicirkaas uu ku joojiyey iibkiisa haddii ninkaasi ka noqdo kii wax iibinaya maantaba qaylinayay Waxay noqonaysaa inuu meesha dhibaata ka soo gaadho. Iibabkana waxyaabaha loo diida waxaa ka mida qofka muslimkaa dhibaata in la soo gaadhsiiyo. Innaguba waa dareemaynaa culayskayday leedahay markuu sicir gaadhsiiyo ee dadkii ka kala jeestaan ee meeshii laguba kala tago, heshiiskiina uu dhaco, laakiin waxa weeye iibkii si taama aanu u dhammaystirmin, intii golaha uu joogo haddii uu idhaahdo waa ka noqonaya, waxa weeye dhibaataa soo gaadhaysa. Dhibkana waa la diiday. Marka jumhuurtu laakiin waxay leeyihiin laga soo reebi maayo xaaladaas mar haddii daliil ka soo reebaya aan lahayn. Qaacidadii khiyaarka, albayicaani bilkhiyaar, waa soo gudagelaysa. Laakiin haddii ay dhacdaba, haddii waxa la kala iibsanaya wax weyn uu yahay, dhibaatana ay timaado, waxa suuragala qaadigu dee isqabsina uu yimaado, ninkii culays uu soo gaadho ama dhibi uu soo gaadho, waxaa dhici karta qadaa'an in lagu ilzaamiyo. Waayo qaacidada weyn ee shanta qaacide ugu waaweyn fiqiga ka mida, addararu yuzaal, dhibka waa la zuuliyaa. Haddii dhibi meesha uu yimaado, waa in dhibkii meesha laga saara wey. Wailaa asalku waxa uu yahay inuu khiyaarulmajlis leeyahay ninkii wax iibsaday, taasaa asala. Waayo waxaa suuragalaba shaygii inaanu kuba qancin baa suuragala, khiyaarkiisa waa leeyahy. Baabu najsh wuxuu baab u yahay waxaa najashka loo yaqaano. Kelmadda annajshu asalka luqada waa in ugaadhi la didiyo wey, ithaaratu saydi wa tanfiiru, ugaadha in la didiyo wey, ugaadha in la didiyo. Isilaaxanna waxaa looga jeeda ama fuqahadu siday u yaqaanaan waxa weeye ninkii waxa weeye an yaziida fi silcati man laa yuriidu shiraa'aha, badeecaddii lacagteeda inuu kordhiyo nin aan doonayn inuu iibsado, nin aan dan iyo muraad ka lahayn inuu iibsado, inuu qiimaheedii kordhiyaa looga jeedaa. Waataynu soo sheegnay, ima linafci lbaa'ic, ka wax iibinaya ayuu u danaynaya, isaga ayuu garanaya, aw lilidraari bilmushtari, ama kii wax iibsanayey ee lacagta la baxayay ayuu doonayaa inuu dhibo si uu lacag badan u bixiyo, ama wuxuu uga jeedaa cabad iyo dheeldheel buu uga jeedaa. Labada mid kale midna uma jeedo. Xukumkiisuna waa xaaraan wey oo ma banaana. Iyo waman qaala, ninkii yidhi, laa yajuusu, ma banaana, dalika albeyc, iibkaa isagaahi ma banaana ama ma ansaxayo oo ma fulayo. Wa qaala ibnu Abi Awfa waxau annaajishu, ninka najashka samaynaya, aakilu riba, ay milu aakilu riba, milu aakili riba, sidii nin riba cunaya ayuu la mid yahay. Yacni dembi weyn buu ku dhacay, laakiin nin riba ku dhacay maaha, waayo ribadu axkaam gaara bay leedahay. Khaainun, waa nin khaaina wey oo dadka khiyaamaya. Wa huwa isaguna, Bukhaari baa odhanaya, najashku khidaacun, waa dagi dadka la dagayo ama la sirayo, baailun, waa iib baaila, laa yaxilu, aan xalaal ahayn oo waxa weeye aan bannaanayn. Qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: alkhadiicatu, khiyaanadu, fi nnaari, naarta ayay ku sugan tahay. Yacni ninkii sameeya naarta ayuu gelaya, dadka khiyaameeya ee dadka waxa weeye sira. Xadiidkuna sunanta ayuu ku yimi. Marka laysu geeyo uruqdiisa iyo shawaahidiisa iyo mutaabacaadkiisa, xadiidku waa xadiis xasana weeye. Saxaabo badan baa laga soo wariyey oo uu ka mid yahay Abi Hurayra, Cabdulaahi bnu Mascuud, Anas bnu Malik, Qays bni Sacd bni Cubaadat Alansaari iyo saxaabo kale ayaa laga soo wariyey. Almakru wlkhadiicatu fi nnaar, alkhadiicatu fi nnaar, axaadiis badan wey, majmuucoodu laakiin waa xasan, waa xoog badan yihi. Waman camila, kii sameeya, camalan camal, laysa calayhi, aanu ku sugnayn, amrunaa, diintayadu iyo hadyigayaga aan waafaqsanayn, fahuwa camalkaasi raddun ay marduudun cala saaxibih, waa mid lagu celinaya ninkii samaynayay. Acmaashana waxaa ka mid ah sida Imaam Albukhaari uu wato, najash inuu sameeyo iibka noocaasi waa mid lagu celinayo wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama waa ibni Qacnab Alqacnabi.
Qaala xadaana Malik, imaamu daar lhijra, can Naafic, waa Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa nahyey, can inajshi, najashka waxa loo yaqaano, badeecad aadan iibsanayn sicirkeeda inaad kordhiso, nabigu waa diiday calayhi salaau wasalaam. Mar haddii nahyi la sheegay, nahyiga maxaa u asala? Taxriim baa u asala. Culimmadu way isku waafaqsan yihiin ficilka noocaasi inuu xaaraan yahay, waa la isku waafaqsan yihin. Laakiin waxaa la isweydiiyey, maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen, jumhuurtu waa sida loo badan yahay, iibkaasi waa ansaxaya, iibkaasi waa iib ansaxaya wey, sidiisaasuu ku fulaya, yacni yasixu maca alimi, uu ansaxaya iyadoo lagu dambaabayo, dembina uu weheliyo. Sida ay qabaan daahiriyadu, waana riwaaye Imaam Maalik laga soo wariyey iyo Imaamu Axmed, waxay yidhaahdeen iibkaasi mid fulaya ma aha, waa bayc faasida, waana sida Bukhaari laga fahmayo, hadalkiisa laga fahmayo. Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay leeyihiin iibku waa ansaxaya, laakiin ninkii mushtariga ahaa khiyaar buu leeyihi. Ninkii iibsaday ee sicirka lagu qaaliyeysiiyey ee najash lagu sameeyey sidaa ku iibsaday khiyaar buu leeyahy. Markuu ogaado xaq wuxuu leeyahay inuu ka noqdo, xaq wuxuu leeyahy inuu ka noqdo. Marka khulaasada afarta madhabood sida agtooda mashhuurka ka ah, iibku waa fulayaa bay yidhaahdeen, laakiin Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay ku sii xidheen in la siinayo mushtarigii khiyaar la siinayo. Shaaficiyada iyo Xanafiyaduna waxay leeyihiin khiyaar ma laha, laakiin kii iibsaday baa ku dambaabaya, iibkuna waa iib taama bay yidhaahdeen, iib taama. Sidaa jumhuurtu ay qabaan baanay u dhowdahay. Waxa weeye raajixu inuu yahay iibkaasi inuu yahay yasixu maca alimi, inuu ku dambaabayo, iibkaasina waa ansaxaya, sidaasa raajixa. Ama masalada khiyaarka hore inuuga soo hadalnay, waxaa khiyaarulqabniga loo yaqaano waynu soo tilmaannay, axwaal baa ku sugan. Sideedaba khiyaarulqabni wax la yidhaahdaa ma jiraa mise ma jiro? Culimmada qaar baa sugay, sida Xanaabiladoo kale iyo Maalikiyada ayaa waxa weeye sugaya. Tanna tiunbay la socotaa, oo mar haddii ninka sicirka lagu qaaliyeysiiyo wax loo yaqaano khiyaarulqabni la yidhaahda ayuu leeyihi. Laakiin labada madhabood ee kale ma qabaan. Khilaafkeeda hore inuuga soo hadalnay. Baabun wuxuu baabu yahay ama baabu bayci lgharar, wixii jahaaladu ku sugnayd in la iibiyo baabkiisii wey, iyo wa xabali lxabala, tii waxa weeye uurka ku jirtay, ta ay uurka ku qaadi doonto in la iibiyo iyadana xukumkeeda. Waa iibabka muxaramaadkaabay ka mid tahay. Baycu lgharar waa baycu lmajhuul, wax majhuula in la iibiyo, ama siday fuqahadu yidhaahdaan majhuulu lcaaqiba, shay aan la ogeyn wuxuu ku dambayn doono, dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa in la iibiyo. Waxa weeye caanihii naaska ku jiray baa la iibinaya, ayaa la iibinaya. Uurka wixii xooluhu ay ku sideen ayaa la iibinaya. Kalluunka badda ku jira ayaa waxa weeye la iibinaya. Shimbirta hawada duulaysa oo aad leedahay waan soo ugaadhsanaya ee iga sii iibso, iyo wax kastoo majhuula oo caaqibadiisa aan la ogeyn ayaa soo gudagelaya. Waana xadii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saarayo, nahaa can bayci lgharar, calaa sharti Muslim buu ku ansaxay, laakiin Bukhaari shardigiisa ma gaadhin. Wax kastoo jahaala ku sugantahay iibkiisa waa la diiday. Waxyaabaha waxaa ka mida oo soo gudagelaya xabalilxabala, neefkii ku jiray uurka ku jiray markuu dhasho kuu uurka ku sii qaadi doono in waxa weeye la kala iibsado iyadoo aan la ogeyn tani waxa weeye inay dhali doonto, waxa weeye uur dambana ay qaadi doonto iyadoo aan la ogeyn, kaa dambana in uu dhalan doono aan la ogeyn, in la kala iibsado jahaala ayaa ku sugan. Marka ka hore waa caam bayculgharar, ka dambana waa khaas weeye, laakiin axaadiista lagu sheegay.
Qaala waxa uri Bukhaari, waana saddexdii nooc ee la isugu celinayay iibabka la diiday, qaacidatu ulmi oo hadda aynu ka soo hadlaynay, oo najashka iyo waxa weeye kuwii la midka ahaa ee ka horeeya, albaycu cala bayci akhiih washiraau cala shiraa'i akhiih, waxaasoo dhani qaacidada dulmigay gudagelayaan. Halkanna waxaynu kaga hadlaynaa qaacidatu algharar waljahaala. Iib kastoo jahaala ku sugan tahay waxa weeye ma bannaana, wixii la iska cafiyey mooyaane. Markay jahaaladu ama qararku uu wax saamaynaya waa haddii shuruud laga helo wey. Jahaalo kastaa waxba ma yeesha iibka. Markaad guri iibsanayso, waxa weeye guriga aad iibsanayso inbaa kuu muuqanaysa, inna way aasan tahay. Guriga meelihiisa ugu muhiimsan waxaa ka mida seeskiisa ka mida. Haddii gurigaas waxa weeye seeskiisa markaad iibsanaysa aadan ogeyn, waa sida xaalku hadda u badan yahay, adigu waxaad iibsanaysaa inta muuqata, laakiin de waxa la socoto iibka uu ku dhacaya maca seeskiis, seeskuna dhulka hoostiisu ku aasan yihi, in la adkeeyey, inuu gurigan munaasib u yahay, waxaasoo dhan adigu ma ogid. Waxa weeye way bannaan tahay. Jahaalada noocaasoo kale waa la yska cafiyey. Marka jahaalo kasta waxa weeye saamayn mayso, iibkii saamayn mayso. Xabxab baad iibsanaysaa, dusha unbaad ka eegaysaa. Waxa weeye haddaad madax kaka u iibsato, waxa weeye sidiisaad ku qaadanaysa, sidiis ayaad ku qaadanaysa. Waxaa la mida midhihii dhulka hoostiisa ku aasanaa, haddii la iibsado waxa weeye sidiisaa lagu qaadanaya. Wixii noocaasoo kale ah. Shuruudda waxaa ka mida an yakuuna kaiiran, jahaaladii inay tahay wax badan oo saamayn keenaya. Wax yaroo basiita oo iska fudud haddii uu yahay waa mukhtafar, waa laysu dhaafaya. Marka shardiga koowaad waa inuu yahay wax badan, waa inuu yahay qararkaasi ama jahaaladaasi mid badan waa inay tahay. Shardiga labaad, shayga majhuulka ah ee caaqibadiisa aan la ogeyn, iibku waa inuu isaga ku dhacayo asaalatan, oo waxa baxaya neefkii waxa weeye rimanaaye, waxa weeye caloosha wax ku siday, uurka wax ku siday. Marka la iibinayo waxaynu ognahay waxa ay caloosha ku sida lafteedu qiimihiisa inuu wato, oo shayga waxa weeye riman ee uurka wax ku sida la lacag maaha shayga waxa weeye kale ama neefka kale la lacag maaha. Neefka rimani ee xaamilada ahi waa ka duwan yahay neefafka kale, waa ka qiimo badan yahay. Muxuu uga qiimo badan yahay? Waa waxa uu caloosha ku sito, wax la og yahayna ma aha. Laakiin mar haddii tii uurka ku siday la iibinayo, isaguna uu yahay taabic uu yahay, jahaalada noocaasi wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha. Laakiin marka la iibinayo kii uurka ku jiray laf ahaantiis, hooyadii aan la iibinayn, marka noocaas ayaa la diidaya. Shardiga saddexaad, xaaja waa inaanay iman, baahi waa inaanay iman ama duruuftu keenin. Waa sida seeskaasoo kale, jahaala ku sugan ee qiimihiina qayb buu ku dhacaya. Waxa weeye sharcigu waa fasaxay, sharcigu waxa weeye waa fasaxay in la iibiyo, waayo haddii kale dhibaata ka dhalanaysa. Guri kastoo aad iibsanayso in la yidhaahdo seeskiisana ha laga warbixiyo oo ha la baado wamaa ilaa dalik, waxaa ka dhalanaysa culays badan bay bulshada ku keenaysa. Waa mid waxa weeye la yska dhaafay wey. Ta ugu dambaysa waa inay tahay fii cuquudi almucaawadaat, waxyaabaha kala iibsiga waa inay tahay. Shay majhuula inaad waxa weeye bixiso iyadu dhib ma leh. Baabu tabarucaad haddii ay tahay, neefkii uurka ku jiray baa tidhi hebelow, haashaydaasi waxay dhali doonta adaa iskaleh, adaa iska leh, way ansaxaysaa, waayo waa tabaruc, waa tabaruc. Laakiin ta la diidan yahay waa ta mucaawadaadka, wax laysdhaafsanayo inaad wax ku bedelato ayaa la diidan yahay. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Cabdulahi bnu Yusuf waa Tinisi, qaala ahbarana Malik imaamu daari lhijra, can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can bayci xabali lxabala, tii uurka wax ku siday, kay uurka ku sida in la iibiyo, waxa weeye nabigu waa diiday. Wa kaana waa ahaa baycan iib buu ahaa, xabalan xabaluhu yatabaayacuhu ay kala iibsanayeen ahlu ljaahiliya, dad yowgii gaaladaha xilligii jaahiliyada, Kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yabtaacu mid iibsanaya aljazuura, tulud geela buu iibsanaya, labya dhadigkay doonta ha noqoto, ilaa an tuntaja naaqatu, ilaa hashu ay ka dhalayso, uma tuntaju ay dhalaysa alatii tii fii batniha, uurkeeda ku jirtay. Laba macnaa lagu macneeyey. Macnihii hore aynu sheegno lafdiga ka soo degdegaya oo ah wax majhuula in la iibiyo. Neefkana hadda jooga uurka waxa uu ku sido, wuxuu uurka ku qaadi doonee dambe kaa hadda uurka ku jira in la kala iibiyaa ma banaana. Xadiidka waa soo gudagelaysa, waana macnaha culimo badani ku macneeyeene soo degdegaya wey, xabal xabala. Macnaha labaad waata uu ku macneeyey saxaabigu, uu ku macneeyey raawigu ku macneeyey, oo ah in waxa weeye laga dhigo baycii ilaa ajalin majhuul. Waxaad leedahay, hebelow, shayganaan kaa iibinaya, lacagtiisana waxaan bixin doonaa ama lacagtiisa aad bixin doontaa waxa weeye neefkani hadda uurka waxa uu ku sido markuu dhalo, kaa dambana uu waxa weeye uur uu qaado, xilliga noocaasa marka la gaadhaan lacagtiisa bixinaya ama waxa weeye lacagtiisa kaa sugaya iyo wixii la mida. Yacni albaycu almu'ajalu ila ajalin majhuul, ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh, muddada in la magacaabo wey. Haddii la ilaaqana iyaduna way bannaan tahay, laakiin in la sheego muddo majhuula ama wax majhuula in lagu xidhaa ma bannaana. Qofku intaad wax ka iibsato, qofku inuu yidhahdo hadhow baan bixinaya oo aan muddo la sheegin, way bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin xukumkeedu mar haddaan muddo la sheegin waa hadda. Hadduu kaa soo dababaxo yidhahdo halkaa iska dhig, waxa weeye xaq buu u leeyahy. Maalin hadduu ku siiyo xaq buu u leeyahy. Waa midaan muddadii la sheegin. Haddii muddadii la sheegana, muddadaasi waa inay tahay muddo laysla garanayo, macluuma. Hadday muddadaasi majhuul noqoto oo lagu xidho waxaan la ogeyn, waxa weeye iibkaasi ma bannaana. Marka labada macnoba waa lagu macneeyey: baycu majhuulin bidaatihi, shay majhuula oo aan la garanayn xaalkiis in layska iibiyo, ama muddo majhuula in lagu xidho wixii layska iibinayay, labadoo ma bannaana. Baabu bayci mulaamasa, wuxuu baab u yahay taabashada iibkeedii. Qaala Anasun waxa ui naha nabiyu sal allahu alayh wasalam canhu, nabigu waa diiday. Qaala waxa ui Bukhaari, xadaana Saciid bnu Cufayr, awowgii baa loo nisbeeye, waa Saciid bnu Kaiir. Qaala xadaanii Leyth ibni Sacd qaala xadaanii Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil can ibni Shihaab qaala waxa ui ahbaranii Caamir bnu Sacd ibni Abi Waqaas alzuhri ana Aba Saciid Alkhudri radia allahu tacala canhu ahbarah ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can ilmunaabadati, tuuridda ayuu nabigu diiday. Wahiya yadu saxaabiga macnaynaya tarxu rajuli, ninku inuu tuuro weeyi, thawbahu, maradiisa, bilbayci, iib, ilaa rajulin, nin buu u tuuraya, qabla an yuqallibahu, inta aanu gadin, aw yandura ilayhi, ama aanu eegin. Bacadlihii baad soo gelaysaa, wuxuu odhanayaa marada qacantaydu kugu dhacdee aan kuu soo tuuro waxaad ku qaadataa $20. Tii qacantaydu ku dhacdo ee aan kugu soo tuuro ku nasiibso, waxaad ku qaadanaysaa lacagtaasaad ku qaadanaysa. Ninkiina isagoo indhaha isku haya ayuu qiimaha ku qaadanaya shaygiina isagoo aan eegin. Qiimahan munaasib ma u yahay mise waxa weeye ma aha? Munaabadaa la yidhaahdaa, waa in la isu soo tuuro. Waxaa la mida inuu khiyaarkii ku gooyo iyo wixii la mida, ama xilligii ama muddadii uu ku gooyo. Wanaha nabigu waa diiday can ilmulaamasati, taabashadii. Wlmulaamasatu, taabashadu, waa lamsu thawbi, maradii in la taabto weeye, laa yanduru ilayhi, iyadoo aanu eegankii iibsanay. Markaad meherada soo gasho ayaa indhaha lagaa xidhaya, ama waxaa lagu odhanayaa indhaha isku qabo, bacadlaha soo gal, shayga aad taabato waxaad ku qaadataa $10 ku qaado. Marka siduu u soo socdo lacagtii loo sheegay shay ka qaalisan ayaa laga yaabaa inuu taabto oo ninkii meherada lahaa uu ku dhacmayo. Ama waxaa laga yaabaa cagsiga, lacagtii laga qaaday waxa weeye inay ka qaalisanaato, lacagtu ka badato shaygii oo la dhaco ninkii wax iibsanaya la dhaco.
Oo shaygii lagu qaaliyeysiiyo oo shaygu qiimaha aanu joogin. Yacni waa bakhtiyaa nasiib iyo biimo in wax lagu kala iibsado. Sharcigu waa xaaraantinimey. Labadanina waa tusaale, laakiin qaacidadeeda guud waataynu hore u soo sheegnay, wax kastoo jahaala ku sugan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibnu Saciid qaala xadaana Cabdulwahaab qaala xadaana Ayub Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaana Ayub Asakhtiyaani can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: nuhiya, waa la diiday. Cidda diidana waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can libsatayni, laba labis waa la diiday. An yaxtabiya arajulu, ninku waxa weeye inuu doonyaysto, fi thawbi alwaaxidi, mara keliya, uma yarfacuhu, kor buu u qaadaya, calaa mankibayhi, labadiisa ruug ayuu calaa mankibayhi, labadiisa garab ayuu waxa weeye maradii kor ugu qaadaya, oo markaa de xaggii hoose hoostiisiiyo cawradiisiiya baa waxa weeye faydmaysa. Cilada loo diidana waa taas. Wa can baycatayni, waxaa kaloo la diiday laba iib. Allimaas, iibka taabashada, waa almulaamasa, waa kaynu hadda soo maraynay, iyo wanibaadi, tuuridii, almunaabada, in wax laysu soo tuuro. Labada iibna nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wixii xidhashada ku saabsan baabkeeda inoogu iman doontaa kitaab libaas, laakiin allimaas aw almulaamasa wاnibaad aw almunaabada, labadaa iib nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Baabu bayci lmunaabada, wuxuu baab u yahay tuuridda iibkeeda. Waxa weeye baabkiisii xukumkii lagaga hadlayay ayuu baab u yahay. Wa qaala Anas wuxuu uhi: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam canhu, nabigu waa diiday munaabadadii. Waa isla axaadiistii. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil ibni Abi Uways qaala xadaana Malik ibnu Anas can Muxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan ibni Munqid Alansaari Almadani can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hormuz can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can almulaamasati walmunaabada. Waataynu soo maray. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cayaash bnu lwaliid alraqaam Albasri qala xadaana Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa Asami Albasri qala xadaana Macmar ibni Rashid Alsancaani can Zuhriy Muxamed bni Shihaab can Caطaa ibni Yaziid Allaythi Aljundaci can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: naha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa diiday, can libsatayni, laba labis. Horena xadiidkaa waa u soo marnay, waa ixtibaaga iyo waxa weeye ishtimaalu samaa, labadaa labis waa la diiday. Wa can baycatayni, laba iibna waa la diiday, almulaamasati iyo wlmunaabada. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.